Marka asxaabe, sheekadii aan ii bilaabayaa. Sheekadii waxay ku dhacday eena ku bilaabatay shalay. Waa ogeedeen inaa aniga iyo wiilkayga aan airportka aadnay, caasimadda aan aadnay Helsinki, maadaama wiilkayga weyn uu Soomaaliya kasoo laabanayay. Marka guriga waxaa ugu tagay wiil 12 jira iyo 13 jir gabar joogto. Asxaabta qaar Snapchat hadaa waxay iisoo qoreen, "Deeqo, ilmaha maxaa keligood ugu tagaysaa?" Markaasaa waxaan dhahay, ilmaha waxba kama halaabayo. Subaxdii adiga 4 saac aan ka tegay, habeenkiina 6 saac camal ama 8 saac, 8 saaca imaaday. Adi waxaan ka maqanahay saacado waayaan dhahay, waxba ma ka halaabayaan, dariskaa joogaan. Marka dariskaa joogaan, dariska ma wada xumo, ma fahanteen? Marka dariskaan ii haynaya, ay ii haynaya ilmahan dha, maadaama qurbo la joogo oo hooyo iyo walaal iyo waxba aano kuu joogin. Marka waxay noqonaysaa qofkii markaas aad islaamnimo, darisnimo aad isku fahantiin, inaad tiraahdo, "War aniga waa baxaye, ilmaha ii fiiriya." Marka adi shalay waxaa dhacday, ani intaan maqnaay, gabadhayda iyo gabar yaroo oo isdagaaleen. Gabar yaroo, marka gabadhii way ka yar tahay. Markay isdagaaleen gabadhayda, markaa koley meeshaana xagtin, koley fiidiyooga markaad dhammaysatiin aad arki doontiin. Marka gabadhii waa la cijeestay, waa isoo wacday, dhaawaca igu yaalay dhahday. Waxaan dhahay, saas miya ahaa? Waa imaaneynaa ahaan dhahay, dhib ma lahan. Ilaahay amarkiis, gabadhii dhibka geysatay hooyadeed waxay dhahday, aan takhtarka geeye, kheyr Allah siiye. Sahro waxay dhahday, takhtar ma la geynayo. Sahro qof dowladdan iyo waddankan iyo sharciyadan wax badan ka taqaano waa. Qofka markuu sharciyada kaa yaqaanana, waanadiisa iyo warkiisa inaa qaadatiina. Karaa la ahaada meesha qayliya iisoo gashay, niman ninaa geeda jarjaraayo. Marka gabadhii waxay dhahday, maadaama gabadhan yar dhaawaca soo gaaray, hooyadii gabadhii wax geysata dhashay waxay dhahday, isbitaalka aa geeyo. Kheyr Allah siiye. Saare waxay dhahday, maya tiri, isbitaalka lama geynayo tiri. Horta taas waa ugu mahad celinayaa sida ay u tiri, ayadana gabadhii hooyadii dhibka geysatana ayadana ay istiri, bal xaalkan iyo saan usii xumaanina, gabadhii takhtar hala geeyey ee leedahay. Laakiin takhtar in la geeyo aniga dhibaatay ii ahaa lahayd maanta. Marka muhiimadda aan usoo galo waxay tahay, haddii takhtarka la geey lahaay, anigana aan joogin, ilmihii aabbahoodna joogin, walaalahoodna wiilashiina joogin, oo ilmahayga maanta oo dhaawaca takhtarka la geeyo, waxaa la leeyahay, "Adi maa dhashay?" Maya. Aawo hooyadii? Ma joogto. Aabbihii aawo? Ma joogo. Wax walaala aawo? Ma joogo. Wax ehela ma joogo. Yacni wax ilmahan ku qoran. Wiilashayda waaweyn haddaa ugu tago, waa walaalahood, way hay karaan, waa dad qaangaaro, waa way hay karaan. Laakiin haddii anigina aan maqanahay, odaygiina maqan yahay, labadii wiilna maqan yihiin, ilmihii yararkaana aan meesha uga tagay, dhibna oo soo gaaray, taas waxaa imaanayso waxa ka dambeeya haddaan ii sheegaa waxa imaan doono. Marka gabadhii waxay dhahday, maadaama Deeqo safar ku maqan tahay, ilmihii keliya guriga joogaan, gabadhan takhtarka aa geyno, gabadheydaa dhibaatada geysatay. Mayay tiri, takhtar ma la geynaye tiri. Taas way ku saxsaneed Sahro, sababtee taa maanta dhibaato weynaa ii imaan lahayd gabadheyda takhtarka haddii la gey lahay. Sababtee taa takhtarka aniga anaa geynaya, anoo jooga inaa geystaa aa ka fiican. Marka gabadhii marka xalay way iska seexatay. Waa soo wacay cunugtii, takhtarkiyaa lagu geyninaan dhahay. Ileen Soomaalideena waxaa waaye, cunugii haddii dhibka aa geysatid, annaga wax walba waa isku samey karnaa, waa iscafi karnaa, waa isyeeli karnaa, waa iscaawineynaa, anagoo isdilno aan iscaawi karnaa. Laakiin dadkan waddamadan aan la joogno waxaas ma qoraan. Marka waxaas ma qoraan. Saakay xalay waa imaaday, 8 saac iyo meelahaasaa imaaday, waa seexday. Gabadhii saakay indhaha marka meelahan ilaa intaan waxaanay ahayd meesha takhtarkii markaa geeyey gabadhii, waxaa is dhahay, takhtar inaa geysid waaye, wixii way barari karaan, hadhow infection ay qaadayaan, cijiyaha wasaq keliya waaye. Marka.
Cijiyo wasaq ahay haddana haddii jirkaaga lagu qolo, bacteria iyo waxyaalo badan ay sii qaadi karaan, infection ay qaadi karaan. Qasabay ahayd inaa geeyo. Gabadhii aad meel weyn uga dilaacday, indhaha, wejigii waa ka bararay. Waa geeya saakay takhtarkii. Takhtarkii markaan geeyey, waxaa lee dhahay naagti kow infada aan maray oo kaarka iyo waxa kaa qaadayso takhtarka kuu gudbinaysa. Maya, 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 booliiska ma loo sheegay? Booliis uma sheegin aan dhaha. Booliisna ma rabee, takhtarka ii gudbi. Qasab waaye tiri inaa booliiska la ogeysiiyaa, qasab waaye. Deg deg takhtarkii iigu gudbisay. Takhtarkii wuxuu naga qorqoray wixii oo meesha ka dhacayaa gabadhii laga qorqoray. Takhtarkii wuxuu dhahay, kuwa ilmaha qaato ma imaadeen markuu shil ka dhacay iyo booliiska ma imaadeen? Maya. Maxaa loogu sheegi waayey dhahday. Booliiskana maxaa ilmoyta loogu sameey waaye? Maxaa booliiskana loogu sheegi waayey? Kuwa ilmaha qaatana maxaa loogu sheegi waayey? Anaa waxaan dhahay ma rabna in uma u sheeginaan dhahay. Xalayna habeenay ahayd, habeen 4 saacay gabadha sheegtay waqtiga, ilaan anigana ma joogi, ma ogtahay? 4 saac waqtigiyaa laga qorqoray. Marka waxay dhahday qasab waaye dhahday in booliiska report loogu qoraa. Wax walbaa dhici karo meeshaan, weji waaye. Maadaama ay weji tahay, khatar waaye. Waxay dhahday waxaan ciji maaha, ciji ameyna ahayn. Maya, ciji waayaa la yidhi. Ciji saan u weyn maxaa waaye? Gabadhii marka fiidiyooga markaa dhamaysatiin aa cijada arki doontiin. Markaa waxaas aragtid ciji adi ma u malaynaysid, maxaa u malaynaya fiilo maa lagu xaqaa is leedahay. Marka waxay dhaheen cijo way ka badan tahay dhaheen.
No niin, me ollaan menossa perjantaina.
Karaa lahaada meesha dad badanaa soo marmaraya, dadaa meesha fadhiye. Marka magaaladii aad maanta kuleel waa la joogi waayey. Marka magaaladan kasoo baxay, marka takhtarku wuxuu dhahay wixii gabadhii laga qorqoray, gabadhii meeqo sano ee gabar yar waaye aan dhahnay, waxba macnaa ma laha. Maya dhahday takhtarka, waxaa macno ma laga yeelaa waddankan, waxaa ma qoree dhahday, sharci waddankan yaalay tiri. Cunuga hadduu 1 sano 2 sano dhibaato geysto waa in report laga qoraa. Marka naagti marka waxay ugu tiri takhtarkana anaa u gudbinayo waraaqahan, kuwa ilmaha qaatana anaa u gudbinayo. Markaasaan waxaan dhahay takhtarka maaha, booliiska iyo kuwa ilmaha qaata arrintan anaa u gudbinayo. Markaasaan waxaan dhahay maya, arrintan ha u gudbinin, anaa tegayaa dhahay. Booliiska waa la tagaa, ilmo itaa la sameeyaa, kuwa ilmaha qaatana anaa wacanayaa dhahay, adi waxba ha ii qabanin. Sababta ay tahay ani inaan qof Soomaaliya inaan dacweeyo ma rabo. Marka ayagii inay ii qabtaan aniga, marka yacni ani waxaa iskaga dhiga anaa qabsanayo, dhib ma lahan. Okay waayahay dhahday, adi waxaa qorqoro laheyd qoraa dhahay. Wixii waraaqdii qorqoratay marka internetka gelisay, waxay dhahday meeshaan khatar waaye dhahday, weji waaye dhahday. Waddankan ama 10 jir ama 9 jir ama 1 jir ama 2 jir cunuga markuu wax geysto waa loo qorayaa, ma fahanteen? Marka haddii shalay ay iga yeeli laheyd, ay dhihi laheyd Saaro dhihi laheyd, Deeqooy, gabadha takhtarka u geey, maadaama ciddii maqan yihiin, annagana dhibaatada aa geysanay, ciddii takhtarka ma u geynaa ay tiri, ee Saare ka diiday. Haddee Saare maanta dhihi laheyd haa u gee, walaa takhtar loola ordi lahay. Meesha waxaa la dhihi lahay aaway hooyadii? Ma joogto. Aabbihii aawo? Ma joogo. Kuwa ilmaha qaataa marka imaanayo, kuwa ilmaha qaataa ilmaha haysanayo. Sababta ay tahay anigana qarmasuulaa taa lee dhahay, ilmihii aa tahaa lee leeyahay, ilmihii waa iskaga dhex tagtay, odaygii ma joogo, wiilasha ma joogaan, aniga ma joogi. Waxay noqonaysaa marka kuwii ilmihii oo gabadheyda hataa waxaan dhahay booliis ha wicin aan dhahay. Booliis haddaa aa wacdid, waxaa la leeyahay aawo hooyada, aabbaa ma joogaan, walaalaha aawo, wiilasha ma joogaan. Booliiska wuxuu wacaa kuwa ilmaha qaato wacaa, wuxuu leeyahay ciddii way maqan yihiin, kaalay adinka cid u noqda. Marka takhtarkii maanta hadda sidii aan ugu soo dhammaanay. Marka waxaan rabaa inaan kelmadaha ugu dambeeya aan iiga faa'iideynayo waxay tahay, haddii dagaal aa gashiin, Soomaalida besaa isdagaasho, cidaha kaloo caddaanka isma dagaalno. Annaga waa yaabanahay dhibaatadana haysato.
Iyo naceebka iyo xaasidnimada Soomaalida isku qabaan. Maanta waa isdagaal haddaa maqashay, Soomaali leh, Soomaali leh, Soomaali leh. Marka waxaan ogeysiinayaa hooyo kasta, ilmahaaga cesho. 2 sano hadduu kuu jiro, haddii 1 sano oo kuu jiro, haddii cunugaaga dhaawac la geeyo, su-aalaha meel kuu yaalaan. Waxaa lagu leeyahay kuwii ilmaha qaata ogeysii, booliiska ogeysii, dadka dhibka geystay ayaga su-aalaha u yaalo. Marka xaaladaas xaalad fiican ma aha. Soomaaliya, ilmaha cijiyaha ka jara, ilmaha cijiyaha ka jara. Cijiyaha bakteriya leedahay. Ilmaha yararka iskuulaadka joogaan iyo beefakootiyada joogaan, ilmahaas xaarka lagama dhaqo, kaadidana lagama dhaqo. Ayagaa la leeyahay iska tirtiraa la leeyahay. Cijiyahooda xaaraa ugu jiro ilmaha. Ma ogdiin Soomaalida 90% la hadlayaa aniga. Inta 10 waxaa jirta oo ilmaha maanta dhan ogaanayaan. Ilmahaaga markuu iskuulka ka imaado, markuu cunugaaga iskuulka ka imaado, iskuulka intaana iskuulaadka dadka waaweyn ahayn, inta kale iskuulada biyo ma lahan, biyo looguma talagelin iskuulaadka. Ani iskuulaa kasoo shaqey jiray. Beefakootiyadoo kale ama daadiska ama xanaanooyinka biyo looguma talagelin. Ilmaha xaarka lagama dhaqo, waa iska tiraa la leeyahay. Cunugaaga markuu maanta iskuulka ka imaado ama bayfakootiga ama daadiska ama xanaanada, waa inaad dabada si fiican uga dhaqdaa hadduu markaas yaryahay. Hadduu weyn yahay oo 13 jir, 15 jir markuu yahay, haddaa soco musqusha gal, dabada iska soo dhaq. Maanta oo dhan waa musqusha aad biyaa bilaa biyo aad gelayse inaad dhahdidaa loo baahan yahay. Ilmaha cijiyaha ka jara, cijiyaha ka jara. Aniga bayfakotiga ka shaqeeya, mar walba ilmaha waxaa lahaa cijiyaha iska soo jara, si fiican u dhaqaa lahaa, gacmaha u dhaqaa. Laakiin Soomaali haddaana annaga cunugiyaan leenahay, or musqusha gal, 5 jir, 6 jir oo musqusha galo, 8 jir soo xaar si fiican iskaga dhaqayaa. Haddii oo iska soo dhaqo, waa iska soo dhaqo oo ku yiraahdo si fiican iskaga dhaqaya. Runtii in la isku sheegaa fiican. Annaga ilmaha soo dhalnay, intaasna ilmaha la shaqeynoyaa, ilmaha kusoo shaqeynoyaa, ma fahanteen? Marka waa inaa ilmaha cijiyaha ka jartiin mar walba musqusha isticmaalaan, inaad tiraadiin war gacmihiina dhaqa. Adiga hooyada waxaa la rabaa maantoo dhan ilmihii dabaday fareynayaan. Ilmaha dabada maxay u fareynayaan? Dirdiraa ka cunaya ilmaha, aaday kajabka jab kajabka yaanyaday jecel yihiin. Ilmaha fiiri, ilmaha fiiri, dirdaantoona dabada iyo sanka ee gacmaha ku haayaan ee afka gashanayaan, bakteriya oo dhanaa laga helaa. Marka asigana nadaafad uma aha, danna uguma jirto. Ummad islaameed inuu kuu xaxagtana ma fiicno, ummad islaameedna yuu kuu xaxaganin. Alaa kuli xaal, aniga hadda takhtarka wuxuu sameyn doono ma ogi. Anigana alxamdulilah, haddee kuwa ilmaha qaataan haddaa ii imaadaan, ani ilmahayga markaas waaba la joogaa oo kama cabsanayo. Laakiin maxaa maanta iigu darnaa lahayd anigoo ilmahayga ka maqan in oo booliiska oo takhtarka hadda haddii la geey lahay takhtarka, hooyadaa ma joogtaa? Maya. Aabbaha ma joogtaa? Maya. Wiilashiina ma joogaa? Maya. Ehel makuu joogaa? Maya. Hooyadiin ma niga tagtaa? Haa. Guriga maa labadiina joogtiin? Haa. Takhtarka booliiska wici lahayd, waxay booliiska wuxuu sii wacayaa kuwa ilmaha qaato. Marka kuwa ilmaha qaato oo booliiska sii wacaya, ilmahan waarid la-aanaa la leeyahay, isbitaalkaa la keenay, ciddaanaa soo dishay, ciddi soo dishaa isbitaalka la keenay, hooyadii aabihiis ma joogo. Bahalkii booliiska ilmoyto takhtarka u sheegaa, takhtarkaa u sheegaya iska ilaaliya, dhibaatana adi ha geysanin. Haddaad dhibaato geysatidna waa kaas, adoo maqanna haddii cunugaaga lagaa dilo yaana takhtar laguu geynin. Asxaabey, fidna cinti geel takhtarkay ka bilaabataa. Aniga gabadheyda takhtarka inaa anaa geysat, alxamdulilah. Maanta si saare dhihi lahayn yaa la geynina, waaridka ma joogo, waaridka aawaa laleeyahay. Takhtarka wuxuu leeyahay waaridka aawa, waarid ma joogo miyaa? Booliiska wacayaa leeyahay ilmahan dagaalkan asaanaa loo galay, rabood ee takhtarka dhiibaa. Booliiska wuxuu wacaa kuwa ilmaha qaata, wuxuu leeyahay waaridka waa ka maqan yihiin, ilmahan saanaa loo dilay, waa kaas ilmaha adinka haaya. Marka kuwa ilmaha qaatana maanta adi haddii kusoo faragashtaana dhibkeeday leedahay, adigana anigana dhibaa ii imaanaya. Waxaa laleeyahay Ilmihiyaa iskaga tagteen, ilmihiyaa cileyseen, ilmihii saanaa loo dilay, saan meesha khatar waaye ku waalata. Maantana waxay ugu tiri meesha jidkaa khatar waaye, meesha khatar waaye, mustaqbalkeeda dambe aan u yaabnaa. Babababa annaga daqaraa nalaga soo jeexi jira, baangada isu soo garaaci jirna. Soomaali haddaan nahe waxaas ma loo dhigi jirine, meeshaan waxaas ma taalo, baangad iyo ciji ciji iyo baangad ma taalo. Marka Soomaaliya ani waxaan leeyahay ilmaha hala ogaado. Waxaa jiro deriska Soomaalida, haddii maanta cunugan lasoo dilo, habartiyaa soo qaylinaysa, "Ilmahayga maxaa u dishay?" Ilmihii ku qayline, cunugiiyo faceysane. Waxaas waa la iskala tegay. Meeshaan Soomaaliya ma aha meeshaan. Ani wadamada kale kama hadlayo, laakiin Fiinlaana ka hadlaa. Cunuga hal sano hadduu jira tiri rikosilmointi in laga sameeyo waa qasabay tiri. Haddaad adig ka samaynaynin, anigaa u samaynayno. Cunugan mustaqbalkiisa, aayihiisa dambe way dhibaysaa. Markaasaan waxaan ugu soo tegay, anaa wacanayaan dhahay, anaa soo samaysanaa robot, anaa ka geenayo. Okay, hadda wax gadaal ay iisoo diri doonaan ani hadda ma ogi. Booliisna hadda uma socdo, mana u soconin. Markaa asxaabey, xaaladda haddaa adi xaar mastuur haddaa ku dhameysid, haddaa naagta marka takhtarka markii dambe waxaan dhahay familka waa heshiinay, qasab ma ahaan dhahay inaan booliiska aadno. Okay, laakiin kuwa ilmaha qaatay in loo sheegay ahayd oo ogaadaan. Mayaa dhahna, kuwaas anaa wacanayaa dhahay, anaa u sheegaayo. Marka asxaabey, haddaa wax dishidna dhibaataa kuu taalo, haddii adoo maqanlo lagu dilo oo isbitaal lagaa geeyana dhibaataa kuu taalo. Laakiin adoo gurigaada ka maqan, aabbihii joogin, walaalihii joogin, ilmahaaga daris aa uga tagtid oo lagaa dilo, dariska ii haaya dheh, yaa marnana isbitaal lagaa geenin. Isbitaal maanta maxaa ku badbaaday? Saakaa isbitaalka geystay, xalayaa la geeninaan dhahay. Haddaa xalay la gey lahay, takhtarkaa aa booliiska wici lahay. Xalay gabadhii hooyadii gabadhii dhashay oo wax dhib ka geysatay waxay dhahaysay isbitaalka aa u geeyo Deeqo, gabadhaan aa geyno. Sahraa tiri mala geynayo. Maanta hadday geey laheyd ama Saare soo dhexgeli laheen ama Saare eena Ilaahay hadalkaas ka soo gooy laheen, maanta ilmahayga caawo anima ila baryeen, caawo kuwa ilmaha qaatee la seexa lahaayeen xalay. Murug kale iyo haddii iyo kow anaa waxaa lay dhihi lahaa hooyad ilmihii dayacdaa taa, ilmihiyaa ka tagtay. Marka taasna iska ilaaliya. Cunugaaga adoo maqan haddii la dilo, booliisna yaa la wicin, takhtarna yaa laguu geynin. 10 jeeraan kuigu soo celinayaa. Cunugaaga haddii la dilo adoo maqan, odaygii oo maqan, walaalihii oo maqan, haddii la dilo, booliisna yaa lagu wicin. Haddaa walaashaa kula dhalata hadday kugu qoran tahay, haa, habaryar iyo eeddo iyo qaraabo iyo waxaas kuguma qorno. Hooyada aabba hadday kugu qoran yihiin, haddii la ogyaha waddanka inaa isla degantihiin, baraheygiina waa ugu tegi kartaa. Laakiin ilmahaada yaa isbitaal laguu geynin. Isbitaalka waaye fidna cinti geel, isbitaalka waaye. Hadda haddii gabadhan xalay ee dhihi lahayd Saarada isbitaal maarata inaa u geysid, haye u geeyhe, hooyadeed maa taa alle maya, hooyadeed maa aawa, hooyadeed ma joogto, aabaheed aawo ma joogo, wiilasha aawo ma joogo, Deeqa ma joogto, ilmaha aabahooda ma joogo, haye wiilasha ma joogaan, aawo ilmaha yaa looga tegay, keligeeda keligooda guriga joogaan. Haye kuwa ilmaha qaatee wacayaan ay leeyihiin kaalay, Deeqadii, odaygii, wixii oo dhan waa maqan yihiin, wiilashii ilmahan dhibaataa lasoo gaarsiiyey, in guriga lagu sii dilaa laga yaabaa, in lasii dilaa laga yaabaa. Kuwa ilmihii qaatee booliiska oo wacaya oo ilmihii waa lala carara, waa la qaadaha, dhib in lasoo gaarsiiyey ka cabsanayaan. Bye bye aan leeyahay, fiidiyowga dhammaysta.